Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu madaxweynuhu isugu yeeray dhammaan saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida, isaga oo kala hadlaya u diyaargarowga haddii Itoobiya ay weerar soo qaado. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa kulanka dhacay iyo muhiimadiisa iyo sida uu madaxweynuhu ugala hadlay in iskudayada Itoobiya laga hortago. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa danjiraha Soomaaliya ee Masar oo runta u sheegay Itoobiya, shaacana ka qaaday in ciidanka Masar ay imaan doonaan Soomaaliya, taageeradoodana aysan Soomaaliya marnaba ka shakin doonin. Iyadana daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa qoraal uu soo saaray danjire Cali Cabdi Awaare. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii Allaha awoodle uu raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo durbe ka dhex bilowday maamulka curdanka ah ee SSC Khaatumo, hogaamiye Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa oo ay markani ka dhex tafatay. Qoraalkan waxaa soo saaray ku-xigeenka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, isaga oo kasoo horjeeda magacaabis uu sameeyey mudane Firdhiye. Haddaba daawadayaal iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintan iyo saameynta ay leedahay. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa qayb ka noqonaya Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, oo weerar culus ku qaaday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena sheegay in ciidan badan oo aad u badan uu geyn doono xuduudaha SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like-ta inoogu qurxiya, kuna soo biira janaalka aan ku leeyahay YouTube ee Cabdulaahi Daacad, adinka oo subscribe ka dhahanaya, gambaleelkana u furanaya, commentigana wixii aragtiyadiina ah kulanka uu madaxweynuhu isugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sida uu madaxweynuhu ogeysiiskan heerkiisu sarreeyey u bixiyey. Dhinaca commentiska ayaad aragtiyadiina inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Xogaha soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan deg deg ah isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee qaranka. Kulanka ayaana waxa uu ka dhacay xarunta nabad sugidda ee NISA. Kulankaas oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xiisadda Soomaaliya ee kala dhexaysa Itoobiya iyo sida cadowga looga difaaci karo dalka haddii uu dagaal toos ah ka dhex qarxo labada waddan. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha, iyada oo sidoo kale si weyn loo gorfeeyey inta uu gaarsiisan yahay damaca Itoobiya, waxa Soomaaliya iyo waxa Soomaaliya la gudboon oo ay sameyn karto, ciidamada Soomaaliya sida loo midayn karo cududooda. Saraakiisha kulankan ka qayb galay ayaana madaxweynaha u bidhaamiyey sida ay u wanaagsan tahay rajada ay qabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ah in uusan marnaba ka guuleysan karin cadowga Itoobiya. Waxaana saraakiisha kulankan ka qayb galay ay intooda badan muujiyeen niyad wanaag iyo sidoo kale inay diyaar u yihiin qaab kasta oo ay ku difaaci karaan waddankooda. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo saacado ka hor Itoobiya ay soo saartay war u muuqda cabsi iyo walwal, kaas oo ay ka qabto diyaaradihii military ee Masar ay lahayd ee kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaas oo siday ama siday saanado military oo hordhac u ah kumanaan kun oo ciidamada Masar ah oo bilaha soo socda imaan doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana Itoobiya durbe ay bilowday walaaceeda ku aadan sida ay uga walwalsan tahay ciidamada ka socda Masar ee Soomaaliya kusoo wajahan. Walaaca Itoobiya ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid aad iyo aad usii cuslaanaya, waxaase mar kale basiin sii qabadsiiyey danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar Cali Cabdi Awaare. Waxa uu yidhi qoraalkan ayuu soo saaray, waxaana uu ku yidhi: Masar waxa ay noqonaysaa dalka ugu horeeya ee ciidamada cusub ee AUSSOM geynaya Soomaaliya, weligeedna kama labalabayn taageeradeenna. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey Cali Cabdi Awaare in ciidamada Masar ay Soomaaliya imaan doonaan, sidoo kalena ay noqon doonaan waddanka ugu horeeya ee ciidamadiisu ay imaan doonaan magaalada Muqdisho, durbana ay ka bilaabi doonaan howlgalkooda AUSSOM. Arrintaanse waxay cabsigelin weyn ku noqotay Itoobiyaanka. Dad badan ayaana qaba in Itoobiya xilligan ay walaac badan ka qabto imaanshiyaha Masar, inkastoo dadka arrimaha siyaasadda iyo tan gobolkaba sida goonida ah u falanqeeya ishana ku haya ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya.
Ay ka warqabto dhaqdhaqaaqyada ay Masar samayn doonto oo iyadana saameynteeda leh, keeni karana dagaalkii biyaha webiga Niil ka taagnaa in dhinaca Soomaaliya uu usoo wareego, oo Itoobiya hadda waxay bilowday wixii saanad militari ay haysatay inay isugu geyso magaalada Goday, halkaas oo ay rabto in ay ka xidhato aag difaac, iyada oo sidoo kale ciidamo aada u badan ay dhinaca Feerfeer tageen, kuwaas oo ah Etoobiyaan. Hadda xiisaddu waxay u muuqataa mid aada usii cuslaanaysa marba marka ka dambeysa. Wixii warar ah barnaamijyadeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa ee arrintan kasoo kordha. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, khilaaf aada u culus ayaa durba ka dhex bilowday hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Qoraal uu soo saaray kuna qoray bartiisa Facebook Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo ah hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaana waxa uu uga soo horjeestay, sharci darrana ku tilmaamay magacaabis uu dhowaan sameeyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Firdhiye. Waxaana uu qoraalkiisa ku yidhi sida tan: Aniga oo ah hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo, waxaan halkan ka caddaynayaa in magacaabista hogaamiyaha ee gobolka Cayn uusan igala tashan la tashi, islamarkaasna ka turjumaynin waaqaca gobolka iyo sidoo kale ka SSC Khaatumo. Sidaas darteed ma ahan dhaqangal sharci. Waxaan aada uga xumahay iyada oo shacabka SSC Khaatumo marayo marxalad gaar ah oo u baahan wadatashi inuu hogaamiyuhu bannaanka ama hanaankii yacni qaatay hanaankii kelitalisnimo. Hadda maamulka SSC Khaatumo oo dabcan aqoonsi kumeel gaar ah ka haysta dowladda dhexe ayay durba ka dhex bilaabatay, iyada oo hadda uu muuqdo khilaafka culus ee durba ka dhex bilowday. Magacaabista uu hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiya sameeyeyna ay hadda bilowday amaba ay soo iftiimisay khilaafka iyo heerka uu gaarsiisan yahay xajmigiisa. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karash ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si weyn ugu weeraray maamulka Somaliland, waxaana uu qoraalkiisa ku yidhi sida tan: Bismillah. Marka hore waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan bulshada gobolka Cayn, maamul iyo shacab, soo dhoweyntii diirnayd ay noo sameeyeen aniga iyo wafdigaygii. Kadib markaan arkay xaaladda daandaansiga colaadeed ee kasoo cusboonaanaysa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo runtii aan horay uga digay marar badan, xalay iyo maantana wixii ka dhacay lala socday. Sidaas awgeed safarkaygii gobolka Cayn qorshihiisu ahaa inaan muddo joogo soona booqdo goobo badan oo muhiim ah waan soo koobay. Waxaan ka cudur daaranayaa in aanan ciidamada difaaca iyo bulshada deegaanka wakhtigii aan ugu talagalay aanun isla qaadan oo aanan isu helin. Waxaan rajeynayaa inaan isu soo noqonno insha Allah, ayuu yidhi, isagoo sidoo kale tacsi u diray geerida qoyska uu ka geeriyooday marxuum Salmaan Aadan iyo intii kale ee waxyeeladu soo gaartay. Axmed Cismaan Cilmi Karaash ayaana muujiyey in uu hadda ciidamo cusub keeni doono halkaas, sidoo kalena uu hadda leeyahay xaaladda halkan kasoo cusboonaatay waa mid daandaansi cad ah. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Dhammaan qodobadii aan barnaamijka kusoo gudbinay, wixii aragtiyadaada dhinaca commentiska ee aragtiyada ayaad inoogu reebi kartaan. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaarteenu jecelnahayow, waxaynu idin leenahay nabadgeliyo.